Oo aad bil walba mushaharka kuu soo dhacayo, gunnadaadu 15,000 oo dollar yihiin, inaad hagardaamada qaranka ka shaqayso mid meesha taalla maaha.
Waxaad iminka sheegtay in Cali Xaamud 15,000 oo doolar uu mushaahar ahaan u qaato. Waxuu xaq u leeyahay maanu qaadan Cali Xaamud, wuxuu marti u yahay baad u aragtaa inuu qaato.
Anigu ku odhan maayo waa cashuur bixiya, isagu waa cashuur qaate.
Muwaadin reer Somaliland oo gobol Somaliland ka mid ah ka soo jeeda miyaanu hayno, cashuur bixiye aanu hayno, masabka unu hayana xaq u leh?
Su-aasha seedii weydiinaysa ma si qaldan baa? Adu ku noqon hadalkaaga. Maxamed Abiibow, waxaan arkayay adigoo golaha dhex fadhiya oo aamus la guddoomiyaha baarlamaanka ku leh aamus fiyuu baabaad u aragtaa adigoo dee haddaad youtuber noqoto, iyadoo ummaddii wax kaa sugayso oo aad ummaddii aad labeentoodii tahay oo halka aad u fadhiday halkii ugu sarraysay ay tahay, imise ay daawada inaad tidhaahdo meeshaad fadhiisataba adigana waa kugu ceeb, ummaddana waa ku ceeb. Guddoomiye Faratoon dalkiisa iyo dadkiisu u halgamayaa, wadajirka ummaddiisu ka doorbiday in dalka la burburiyo, wuxuu ka doorbiday inuu dalku dhisnaado. Guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha baarlamaanka Somaliland, Cali Xaamud, oo hadalan qadaf u arkayey oo gaf u arkayey, mid qaran, heer qaran iyo heer shakhsi iyo heer ma garanaysaa ummadeed ba ahaa, kelmadaan ku arkayey hadalkiisii ayaan doonayaa inaan kelmad ka idhaahdo. Ujeeddadu wax kale maaha, waxa weeyaan guddoomiyaha baarlamanka ee Somaliland Yaasiin Xiir Faratoon buu ku yidhi ninka lagu idhaahdo Cali, haddaad adigu ka hadhay tolkaa, anigu waan raacayaa buu yidhi. Waxa weeyaan Faratoon waa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, waa mas-uulka ugu sarreeya golaha, waa mas-uulka adiga kaa sarreeya ee ku xukuma. Waxba yow xeerkii marin xoolanaysiiyo xaashe nin libin kaa xistiyey xumihi waayaa buudhi. Faratoon waa dadkii buddhigay Somaliland, waa dadkii, waa mas-uul, waa haldoorka mas-uuliyiinta xubinta ka sii joogta ee haddii bidankeele bilaabay dastuurkan maanta aynu wax ku nahay ee lagu dhaqmay ee lagu horumaray ee qarankana ku jiro. Raggii dhidibada u taagay, asaasayaashii buu ka mid yahay. Qaratoon Faratoon tolkii kama hadhin, tolkii waa la joogaa, tolkiina meel ma tegin ee way joogaan. Caliow, hadalkaasi faritog dheer bay kula xushaabay Soomaalidu tidhahdaa. Guddoomiye Faratoon sharaf iyo karaam buu leeyahay, waa mas-uul qaran, dalkiisa iyo dadkiisuu halgamayaa, wadajirka ummaddiisuu ka doorbiday in dalka la burburiyo, wuxuu ka doorbiday inuu dalku dhisnaado ayuu ka doorbiday. Halka maalintii adigu Caliyow aad ka garab siisay Cabdirasaaq Khaliif, Faratoon ninkii markii la yidhi Somaliland ka noqon yidhi buu ahaa, hadda ay dilaysaan wixii anigu aan sameeyey ee dalkan iyo dadkanba ku badhaadhay ka noqon maayo ninkii yidhi buu ahaa. Go'aan bay ka ahayd. Faratoon nin jilicsan maaha, waa nin adag, waa ninka mowqifka noocaasa leh, waa ninka go'aankiisu yahay inuu qarankani jiro ninka raacay weeye. Haddaad maanta ku canaananaysa maxaad waddanka u dumin weyday oo aad u raaci weyday kuwii waddankan duminayay, haddaad hadalkaa ku canaananayso golihii baarlamanka ee Somalilandna aad leedahay haddii beydinkeedii leeyahay hanagu kalifina majoritygii aad ku leedahay, hanagu kalifina waddanka inaannu idinla dagaalamo, hanagu kalifina aad ku leedahay, aad baan uga xumahay. Adigaa qaranka mas-uuliyiintii ugu sarreeyey ka mid ah, adigaa kitaab qur'aana ku dhaartay. Haddii sidii saaxiibkaagii kaa horreeyey aanad dhaarta aaminsanayn, waxaa baan ku leeyahay saaxiibkaabaa kaa dhowo isagoo caddaystay oo yidhi dee anigu dhaartii hore iyo tii dambe tooran baan rumaysan inuu caddeeyey. Haddii aad dalkan u dhaaratay, mas-uuliyiinta qaranka ka mid tahay, oo aad bil walba mushaharka kuu soo dhacayo, gunnadaadu 15,000 oo dollar yihiin, inaad hagardaamada qaranka ka shaqayso mid meesha taalla maaha. Wixii gafa ee qaranka laga galay ee dastuurkeenna iyo xeerarkeenna jiidhaya, cid kasta ha ahaatee adeere, ciddii ku gafta, waxaynu ku wada joognaa ee aynu ku dhisannahay waa nidaamkaa sharciya aynu samaysanay ee aynu halkaa ku gaadhnay. Wax walbana sharciga ayaa ka sarreeya, cid kastana sharcigaa ka sarreeya. Ciddii wax lagu hele eed samaysayna Ilaahay iyo ummaddiisuba ka barag bayta, waa la og yahay. Inaynu wada noolaannaa waa inoo wada dan, inaynu kala tagnaa waa waxay nagu tahay qaranjab bay nagu tahay.
Dadnimo la'aan bay nagu tahay maanta inaad golahaaga baarlamanka kala qabyaaladaysa adigoo mas-uul qaran ahna, ceeb bay kugu tahay. Ma gilgila tuqaytada ninkii aw ka soo go'ay. Waxaan leeyahay Maxamed Abiibna inta badan waxaan u malaynaya inay caatifad isaga ka hadliso. Maxamed Abiibow, waxaan arkayay adigoo golaha dhex fadhiya oo aamus la guddoomiyaha baarlamanka ku leh aamus. Inan yaroo dhallinyaraa baa tahay, sharaftaada iyo karaamadaada sideebay ku tahay baad u malaynaysaa waxa aad ku hadlaysaa? Balaa waxaabaad u aragtaa view baabaad u aragtaa adigoo dee haddaad youtuber noqoto, iyadoo ummaddii wax kaa sugayso oo aad ummaddii aad labeentoodii tahay oo halka aad u fadhiday halkii ugu sarraysay ay tahay, inaad view raadiso, imise ay daawada inaad tidhaahdo meeshaad fadhiisataba, adigana waa kugu ceeb, ummaddana waa ku ceeb. Waxaan ku leeyahay sharafta iyo karaamada qarankani leeyahay ee aad meel ku fadhido waa inaad dadka kaga xishootaa, adeer.
Waxaad iminka sheegtay in Cali Xaamud 15,000 oo doolar uu mushaahar ahaan u qaato. Waxuu xaq u leeyahay maanu qaadan Cali Xaamud, wuxuu marti u yahay baad u aragtaa inuu qaato.
Adeer, waxa weeyaan gunada iyo waxa wax lagu siinaya waa qaranka ilaalintiisa.
Mas-uul qaranka u dhaartay hayno xaq u leeyahay mushaharkiisa inuu qaato.
Mas-uul qaranka u dhaartay oo ka sarreeya mas-uuliyiinta kale weeye. Xaqna uma laha inuu dadka ku jijiidho isagoo dadka halkii ugu sarreysay u fadhiya ee loogu ee ilaalin lahay sharciga sharcigu ka soo baxaya isagoo ah. Maxaa wax lagu siinaya ummadda wax ku siisaa cashuurta lagaga soo ururiya dadka uu ku qaadanaya maxay?
Cashuur bixiyaasha, isagoo cashuur bixiyaasha dalka miyaanu ka mid ahayn?
Anigu ku odhan maayo waa cashuur bixiya isagu waa cashuur qaate.
Muwaadin reer Somaliland oo gobol Somaliland ka mid ah ka soo jeeda miyaanu hayno, cashuur bixiye aanu hayno, mansabka unu hayano xaq u leh?
Mas-uul Somaliland oo halkii ugu sarreysay fadhiye weeye. Adma waxaad u taqaanaa inaanu mas-uul qaran Somaliland ahayn?
Waad qaadataa.
Su-aasha seedii weydiinaysa ma si qaldan baa? Adu ku noqon hadalkaaga. Waa nin qaranka ka soo jeeda, waana nin ku gafaya kii ka sarreeyey. Dadkuna waxay wax iskugu yihiin ninka baarlamankii kala qabyaaladeynaya, kala saaraya, guddoomiyihiisii qabyaalad ku haysta, wax wanaagsan buu ka shaqaynaya baad leedahay.
Hadduu yidhi xildhibaanka la soo eeday shirgudoonkaan mahay, hadalka leema siin, hadalka leema siin, hadalka leema siin hadduu yidhi maxaa?
Maya, adiga su-aashaadu halkaa taagnaad, maxaad weydiinaysaa?